Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaani yafqahu qawli. Anigoo Axmed Nuur Maxamedna saad iiga barateen waa idiin daadahaynayaa tala wanaagsan oo aan hubo dhammaan dadka ku xeeran ee mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, rag iyo dumar, ee dibadaha jooga, gaar ahaan waddanka Maraykanka. Saad la socotaan walaalayaal, maadaama aad xilal waaweyn maanta dalka Maraykanka aad ka qabateen, aad isla markaasna og tihiin dhacdooyinkii, dhibaatooyinkii iyo siday wax uga dhaceen dalka Soomaaliyeed. Runtiina ummadda Soomaaliyeed ayagu qarannimadoodii ay iska baabi'iyeen, ayada oo cadow kale uu adeegsanayey tuke oo ciidamadaa ka mid ahaa, oo runtii wax saa'ida, wax dhibaato ah oo gaar ah oon ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhaxayn, asagu uusan si gaara waxba u keensan. Waan hubaa, waa ku kalsoonahay caqligaan hadda aan sheegayo inuu idinku jiro. Tallaabo ka qaada ninkaa xornimadiisa sidii loo siin lahaa, waayo gudo iyo dibad ummadda Soomaaliyeed waa in ay iska taakuleeyaan wixii dhibaato ah oo yimaada. Saan horayba idinku sheegnay, ayagoon u fiirin, ayagoon u eegin, ayagoon u dhuuxin waxyaabaha jaahilnimada iyo caqli xumadu ay ku dheehan yihiin ee nin Soomaaliya nin Soomaaliya uu yahay. Wixiina ka xumaadayna annaga ayaa iska xumaynay. Nin gaar naga xumeeyey waa doqonnimo haddaan u qabsanno. Hadda iyo wixii ka dambeeyana maskax fiican waa inaan ku wada shaqaysannaa. Intaanan marka soo gelin qodobooyinka jabhadaha dalkeennii ka dhigay jaahil gogoshiisa, jabhadaha dalkeennii ka dhigay jaahil gogoshiisa, jawi qarannimay naga dileen, jaahna waan beellay. Jiritaanku waa halis, allow noo jidbixi maantay. Jago kama degaan oo haddana jeedal dhigi waaye. Jago kama degaan oo haddana jeedal dhigi waaye. Rasaastuna jeclaysoo intaas geeri way jaban dheh. Jawaab adag inaan bixinnaba yaan u joognaa dheh. Geed jeerin hoostiis hadduu jiifo cadowgeennu, looma jixinjixaayo ee markaan waa la jarayaa dheh. Looma jixinjixaayo ee markaan waa la jarayaa dheh. Jaliilow awooddeen midee waan jafaynaaye. Jaliilow awooddeen midee waan jafaynaaye. Jaliilow awooddeen midee waan jafaynaaye. Waxaan si cad u sheegayaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiine, Odawaa, Ilaahay xilalka adduunyada aad ka hayso Allaha kuu adkeeyo. Nin ummadda Soomaaliya oo dhan u adeegayaa tahay. Ciidamada adaa ka wakiila ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed adaa ka wakiila. Qiima iyo qaayaha lagu siinayo oo dhammaan waxgaradka ummadda Soomaaliyeed ay ku siinayaan iyo dowladaha u hiilinaya U gargaaraya, u naxariisanaya jiritaanka qarannimada ummadda Soomaaliyeed, sida Turkiga iyo Qatar iyo dadka sida adigu aad u jeceshahay dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada kula jecel, sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin Daahir iyo dhammaan wixii ka tirsanaa maamulkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ummadda Soomaaliyeed ayagoo la kala saarsaarin u horseedayay barwaaqada. Ciidamada adkee jiritaankooda, isku xirkooda, midnimadooda adkee. Waad ku filan tahay, caqligaagana waa buuxaa, Ilaahay baana ku gartay. Qodobka saddexaad waxa weeye oo aan u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud, rag iyo dumar, ummadda Soomaaliyeed kulli meel kastaba waa ogsoon yihiin, markii dalka hantidiisa la dhowraayo, markii dalka la dhowraayo sharcigiisa iyo nidaamkiisa, markii dalka si xaqsoora wax walba loo waxaynayo, hay'adaha u gaarka ahaa laga gartaa. Isbeddelka iyo kala wareejinta iyo xilalka la kala magacaabayo ayaa laga gartaa. Tallaabo alla tallaabadaad qaaday waa tallaabo adiga kuu gaar ah. Soomaaliya u gaar ma aha, qarannimada u gaar ma aha, jiritaanka bulshada ummadda Soomaaliyeed u gaar ma aha. Adiga wixii ku soo raacana waa cadow, cadowgana wax kale uguma adeegtide, danahaaga gaarkaaad ugu adeegtaa. Wax allaale wixii sharci aad baabi'isay iyo cid allaale ciddii intaad ayagoo wanaagsan, ayagoo fiican, ayagoo xilkooda gudanaya aad ka beddeshay meesha, kulli waxa weeye waa khayaano, waa ujeeddo, waa laalaab aad rabto inay ku hirgalaan. Qabso inaan ognahay, qabso inaan fahansannahay, qabso inaan ka baaraan degnay, rag iyo dumar, dadka wada hadlaya gudo iyo dibad. Waxaana caddaynaya, waxaana baahinaya, waxaana ummadda u wada sheegaya wax kale ma aha. Wax allaale wixii lagu hadlaayey oo dhan ummadda Soomaaliyeed gudo iyo dibad siday been u ahaayeen iyo khayaanooyinkii in hal bacaadka lagu lisay ay tahay. Isla markaasna la soco khudbooyinkaaga aad khudbaynayso nooc walbaba ha ahaadee. Talyaanigu muxuu ku maahmaahaa? Farà il dire e il fare c'è in mezzo il mare. Dhihidda iyo ficilka gudashadiisa dhexdooda bad baa ku dhex jirta. Ha noo keenin marka, annaga nagama raaridaysid. Waxaa weeye waana la soconnaa waxaa adiga kaa dhigay buro saa'ida oo ummadda Soomaaliyeed dhibteeda, wareerkeeda, rafaadkeeda, qarannimadeeda dadka Soomaaliyeed aan u caddayna waxaa kugu khasbay qaylada faraha badan iyo wareerka faraha badan. Waa hantidii aad dhacday, waa hantidii aad la wareegtay, waa wixii yaan lagaa daba imaan weeye. Ha fahmeen shacbigu, ha dhuuxeen shacbigu, ha la socdeen shacbigu. Haddaan kuu sheegaynaaya, nin haysanayaahi ma jiro Ilaahay idankii. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay leedahay rub baan kuu sheegayaa. Dadkana Ilaahay baa iska leh, dhulkana Ilaahay baa iska leh, ummadduna waa ummad Soomaaliyeed, qarannimadoodana lama taaban karo. Af wax laga sheegayna ma soconayaan maanta. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, ciidamadii qalabka siday ayaa noo jooga, sharcigii iyo nidaamkii iyo habkiina waddadii caddayd iyo awal ku socday kaasuu ku imaanayaa insha Allahu. Haddeerna waxay taagan tahay af Soomaali bay taagan tahay wax sheegiddu.
Laakiin haddii Ilaahay yidhaahdo, hore aynu ku sheegay, salaad walba waktigeeda ayaa la tukadaa. Dabadaan si fiican u faydaynaa meel kastaba, annagoo isticmaalayna, annagoo ku hadlayna, annagoo waxaynayna si psychologia, si falsafada, si anthropologia, si metaphysicska bannaanka ay u taallo ayaan waxaan uga dhigaynaa wax mubayana ilaa xaddi alqaaya wa ilaa xaddi almacrifa camiiqa ah, mid si qodo dheer dhulka u gasha. Waxaa weeye dalkayagu ma aha mid lagu cayaaro. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baan wax u soo barannay, ummaddaan wax u barannay, canshuurtoodiyaan ku barannay. Laguma cayaari karo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, mana yeelayno. Haddeerba halliqinina guryaha, beeraha waxa la qaaday ma soconayaan. Ilaah bay ka tahay. Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariisto, maalintuu baxay sidii dalku ahaa ayuuna dalku yahay. Federaalka oo dhanna ma aqoonsanin, waayo doorasho noolo kama qaadin. Sharcigu waa sharcigii, nidaamku waa nidaamkii. Lafta Gareenyana waanu sheegay, lixdii gobol weeye, isku xirma idinkiyo Gedo. Beledweynena ayada ayaa waxay tahay gobol ka baxa sheekada iyo beenbeenta. Gobolladii 18-kii gobol ayay Beledweyne ka mid tahay. Wax alla waa jinni ku xaqsay, waa tuugo, waa Tigree, waa dulli. Ma qaadanayno, ma ogolin. Ilaahow gabdhaha yaga wax gartay, Ilaahow ragga yaga wax gartay, Ilaahow culimadayada, Ilaahow dhaqankayaga wanaagsan, Ilaahow isimada oo aad iyo aad u wada fiican, Ilaahow caqligooda kulli wada ballaari. Saasaa noo ballama. Celiya dalka Soomaaliyeed, celiya, celiya dalka Soomaaliyeed. Ma dhacayso Ilaahay idankii meel baasi iyo reera muskoo dalka iyaga in lagu tuuro, ma yeelayno. Iskana jira nidaamkan Al-Shabaab hadda loo xuurxuurinayo oo ujeeddo iyo qasad u jiro, ma yeelayno. Ciidamadu ha digtoonaadeen, hana ka fogaadeen, yaan dabin loo dhigin ciidamada madaxdooda in la baabi'iyo. Ka digtoonaada. Allah idinku anfaco, Allah wax idin tuso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.